Diinta ka baxdana Somalilandan Christian, Somalilander Christian.
Idinkaa wallahi gudaha u geliyay.
Happy I did may dadkaygii, happy I did may, happy I did may dadkaygii reer Somaliland.
Macdal idin kor tagay, Ilaahay maanta.
Happy I did may dadkii reer Somaliland. Somalilander Christian baanahay, xor baanahay walaal, xor. Aniga keliga Christian may, 100 reer Somaliland bar hore diinta ka baxay.
Waxaan
Ninkii ay maxay Najma Carab sheegaysa, muxuu ahaa? Michael Marian miyuu muxuu odaygii diinta ka baxay ee u turjumi jiray? Adeerkayba waa Michael Marian, soo muxuu odaygii diinta dadka turjumi jiray? Ii sheeg. Odaygii Ingiriiska u turjumi jiray.
Michael Maryamaha la odhan jiray bay yidhaahdeen.
Michael Mariano waa inantu adeerka u ahaa, ma fahantay? Somalilander baanahay, Christian baanahay, ma fahantay? Qalbadda idi jaban, qalbadda.
Iminka naagaa waxay ku leeyihiin, Xamdaay, ma taqaanaa?
Happy I did may, happy I did may dadka laga baahan.
Waxaan ka yaabay Mataqaanaan la yaabanay nin weyn oo weyn oo weyn oo kule qolka intuu soo fuulay.
Horta warday, kiniisadda Hargeysa ma laga dhisay? Markaan Hargeysa degaan kusoo cibaadaystay.
Konta jirku mu coodhcoodhan, calatullahi calaykum.
Horta walaal, beri Hargeysa miyaa kiniisadda laga dhisayo? Miyaa la isku haystay? Kiniisadda miyaa laga dhisay Hargeysa?
Naa way ku taala weligeedba malaha, maxaan ka garanay?
Haa, been insha Allah, markaan tagaan kusoo cibaadaysanaya.
Macdashan naa waxaan Xamdaay Soomaalidan wallahi inaadeer la sheekaysan.
Yaa walaal, Soomaalida iska daa walaal, shalay baan kaa maan heli waayay dee walaal, ma fahantay?
Wallahi anaan qolka kasoo ballaarsanaya anigu magacii Ilaahay. Naa Xamdaay walaala, dadkana muudiga.
Horta walaal warday dhegeysa, sharaf iyo ciisi baan kugu hayaa. Gabadh muslimada baa tahay walaal, diintaadan kugu sharfayaa, gurigayga waad ku cibaadaysan kartaa, walaashay baa tahay, diintaada islaamka waan kugu sharfayaa, ma fahantay? Gabadh ku caayaysa ma ihi, gabadh ku aflagaadeynaysa ma ihi, gabadh kule diinta ka bax ma ihi. Diinta islaamka aniga sharafayga mudanta, shalay baan ku jiri jiray, ma caynayo. Dadkaa dhiigga wadaagno dhan baa diintaa kasoo jeeda. Anigu haddii aan ka baxo aan iskaga tegaya labadayda carruura, anigu dee diintaas aniga aflagaadayga ma mudna, ma fahantay? Qof kastoo diin kasta aaminsana aniga sharaf walaal iga mudanya, ma garat?
Xijaabka iska dhig, xijaabka iska dhig, xijaabka maxaa?
Xijaabkayga waan sidanay, maxaan u dhigay xijaabkayga? Anigu waan sidanay.
Ilaahay ka baqo, Ilaahay amaan.
Midda kale dadku waa dadkani waa jaahil.
Muslimka ka sheekeyn muslim baan.
Gabadh diinta ka
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, gabadhaas waad maqlayseen, iyada keliya maaha, dhalinyar badan oo reer Somaliland ah iyo hadda waxay toos ay weliba si bareer ah ay hadda ugu bareereen inay sheegtaan inay gaaloobeen, inay kaniisado yeelan doonaan oo la badan oo mataqaana jiya wada. Waxaad horay u ogeedeen gabdho badan oo iyaguna mataqaanaay sheeganayo in raggu dulmiyaan, dhibaateeyaan, feminism caadi ah tiro badan inay Somaliland ka jirta, weliba baryahan dambe Muqdisho loo wareejiyey. Saa daraaddeed marka haddii ay ka baxday diinta islaamka oo ay noqotay qof mataqaana Christan ah, kolley dhibaato unbay doonatay, wax nacfi ah oo halkaa u doonatay mataqaana ma jirto. Ilaahay ha soo hanuuniy maa mataqaana ayaan leenahay, waayo dee kuwii diimaha haystay yaa inta badan raadinaya, baadigoobayo oo habeen i maalin seexan la jiif iyo joogba ku raadinayo diinta saxda ah. Imise baadari ayaa soo muslimay oo diinta islaamka qaatay oo sheegay midda xaqatan inay tahay diintan diimaha diinta ugu dambeysay inay iyada tahay? Imise xisaab mara dad badan yaa habeen i maalin waxay baadigoob ugu jiraan, ay raadinayaan inay la kulmaan Allah subxaana wa tacaala diinta saxda ah ee soo dejiyay. Way la-yihiin haddana, waayo cid gaarsiisa mataqaanaa malaha qaarkood, sida Jabaan, China qeybo ka mid eh, waxyaalo badan, Hindiya waa artay nafteeda. Inkastoo islaam badan uu ku nool yahay, haddana waxaa dhici kartaa meelo badan inaysan dacwada toos u gaarin. Reer Yurub maanta waxay ka cabanayaan islaam kusii faafayo, ay leeyihiin dadkaana kulli mataqaana way muslimayaan, markii diinta loo sheegay kulli way qaadanayaan. Maalin dhaweyd waxaa arkayseen Ingiriiska dumar intay soo xijaabteen oo cabaaya soo xirteen masraxa soo fuulay say islaamka u caayaan, kadibna dharka tuurayo. Dad ba intay arkeen bay waxay dhaheen, war dadkan sidan u xijaabanaya quruxda badan xaggee joogaan? Diintaas magaceed baa la islaam baadigoob. Dabreen waxaa soo baxay GTB, dhag way weydeen islaam muxuu yahay, xaggee laga helaa, buggee ay leeyihiin kitaabka qur-aanka, dhag fasiraad markiiba. Markaasaa waxaa weye intaasoo boqol qof yaa markiiba masaajida tegay soo dhahay, shahaada noo qabta, annaga xeliya xool mid kama rabno, diinta kaliyana bara. Nimaad kahor wuxuu yidhi diinta islaamka shayga ugu yar in ka faa'iiday, wuxuu yidhi waxaa weeye in qarmoonkii ay, wuxuu yidhi, dabadii ugu haystay inaan ka raystayba. Oo maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi saa garanaysaan de nimankan Inta badan Kristanka waxay sameeyaan qofka intuu qaata tiish kaasoo mataqaana iskaga tiraa saxarada, markuu dhididana wixii way soo sheeri. Habeenkii marka busta usaa isku saara marada, waxaa weeye qarmuun yuu dareemi. Shayga ugu hooseeya hadde ee ka faa'iiday waxaa weeye inaan qarmuunka ka reesta, waayo musquul buu gelayaa, saxaradu iska dhaqayaa, wuu isnadiifinayaa, shanta salaadood markaan wuu weysaysanayaa. Ma fahmaysaa? Marka nadaafadda iyada ah keliya haye cadaygii ayaa u dheer oo la yidhi shanta salaadood markaad tukanaysa, xitaa marka masaajidka ay istaagto, inaad cadayga afka marisa wey, si aysan u gaarin riixdaada qofka mataqaana ku dhegan aadan u dhibin. Marka gabadhan iyo kuwa lamide oo reer Somaliland waxay caddaysteen inay mataqaanaa ay gaaloobeen. Maxaa waxay og yihiin maanta Somaliland ninka xukuma iyo Somaliland meesha loo wado, danta laga leeyahay Somaliland iyo waxay tahay bay garanayaan. Waxay og yihiin in Somaliland saddex qayb laga dhigi doono, baarlamaanka saddex qayb loo qaybsan doono, Kristan, Yuhuud iyo Islaam in loo qaybsan doono. Taasay og yihiin. Waayo Soomaali badan oo beesha u dhalatay baa iman doonto oo kule annaga Yuhuud baan, kuwa ku dhihi doona Kristan baan hadda cadiisanaya, kuwana Islaam. Baarlamaanka marka waa in la qaybsadaa. Marka sida hadda maanta meeshan la yidhaahdo Bayruut ama la yidhaahdo Lubnaan, maxaa ka jira? Waa Carab soo dadka jooga meesha Lubnaan yay yihiin? Waa Carab Lubnaaniyiin soo ma? Waa Carab. Saasoo ay tahay, maxaa ka shaqeeya? Islaam iyo Kristan iyo u kala baxaan. Marka Islaamkan wuxuu qaatay ra-iisul wasaaraha, nimankan waxay qaateen madaxweynaha oo weli tabar yar ayaa la siiyey. Golihii baarlamaanka waa la wada sameeyey. Markaas waxaa la yidhi marka wasiirada marka lasoo xulo oo lasoo magacaabo, wasiir kasta wuxuu ka amar qaadan wadaadka iyaga soo magacaabay oo ah maxkamadaha ayaa dib loogu noqdaa, wadaaddaa soo magacaabay. Marka haddii Islaam uu yahay, wuxuu dib ugu laabanayaan iyaga oo xukumayo, awaamirtooda wax dhan ka qaadanayaan maxkamadaas islaamiga ah ee meesha ka talisa. Nimankan Kiristankana maxkamadda iyadana markaan Kiristanka leeyihiin bay ka amar qaadanayaan, ka waxay qaadanayaan. Ma hoostegayaanba golow muxuu ra'iisul wasaare ma hoostegayaanba oo madaxweyne ma hoostegayaanba. Nin kasta waa la kala madax bannaan yahay. Markii meherka u noqdana, nin kasta waxaa la dhihi waxaa aadaysaa adiga Kiristanka iyo kugu meherin kana mataa waxaa kuu meherinaya Islaamka. Waa kaa. Waxaa la ilaashanayaa keliya waddankaas guud markaa loo ilaashan. Hadda Somaliland marka saas iman doonto. Marka waxaa la Somaliland aan wada ilaashanno, laakiin nimankana Kiristan wey, kuwan Yuhuud wey, kuwana Islaam wey, loo qaybi baarlamanka. Maxkamaday samaysanayaan, macbadyay samaysanayaan. Ololahaas mataqaana wuu socdaa. Soomaaliya si toos ah iyo nimankan mataqaana iyay mar hore u galeen, kharashaad badan ku bixiyeen in dadka la kala qeyb qeybiyo, in wax badan la sameeyo, laakiin way ku guul daraysteen. Laakiin waxaad moodaa dhankan waqooyiga inay mataqaana ka heleen dad badan oo taageersan. Maalin dhow waxaad arkayseen wiil reer Burco ah oo kuleeyahay aniga Burcaan ka tegey, intuu tegey kaniisad weyn ku taalla Etoobiya oo calaamadii Kiristanka ugu sawiran, oo leeyahay aniga Kiristan baan ahay, muddaana mataqaana yaan ahaa, halkaasna waa lagu dhibaateeya. Way tiro badan yihiin. Meesha waxaad ka garan kartaa marka dad badan baa soo socdo. Kuwa hadda arkaysaana kule annaga Kiristan baan nahay, hadda aan la yaabannahay, waxay hordhac u yihiin kuwa dambe ee hadda aamusanaya isqarinaya iyo hordhac u yihiin. Haddaad la doodo maantana iskama difaaci karaan oo dood ma hayaan. Marka haddaysan doodna haynin, Burhaan iyo caddaynna aysan haynin, ay kuleeyihiin annaga waan uun iska qaadanay un diintaas, waxay ku qaateen aysan garanaynin. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo inta luunsan, inta xaqa haysatana Ilaahay ku toosiyo oo Ilaahay mataqaana ku suga xaqooda.